Waa Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya khasaare ka dhashay tiro madaafiica oo kusoo dhacay xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ku baaqay in dib loogu laabto wadahadladii u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka side ee maamulka Puntland oo xukun dil toogasho ah ku rida xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo amniga maamulkaasi kala shiray saraakiil ka socota UK, AMISOM iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Qodobadaasi weliba qodobkii arrimaha dibadda, saraakiil boliis ah oo gabar madow ah ku toogtay magaalada Ohio. Intaasi waxay hayeen qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV. Markaana warkeenii oo faahfaahsan. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay tiro madaafiic ah oo maanta kusoo dhacay xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Tiro madaafiic ah oo geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxay kusoo dhaceen goordhow xaafado ka tirsan degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kuwa oo jugtooda laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir. Ilaa iyo afar hoobiye ayaa waxaa la sheegay inay ku dhaceen xaafado u dhow xarunta Godka Jilacow wasaaradii hore ee caafimaadka, waxaana la sheegay in dad shacab ah ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen. Qof ka mid ah dadka ku nool xaafadda ay hoobiyaashaasi ku dhaceen ayaa sheegay in hoobiye mid ka mid ah uu ku dhacay kaam lagu magacaabi jiray Xaaraaye oo u dhow Godka Jilacow, islamarkaana dadka ku dhintay uu ka mid ahaa nin lagu magacaabi jiray Cabdi Culow. Sidoo kale waxaa jira guri uu ku dhacay hoobiye oo ay ku dhaawacmeen dad u badnaa caruur, kuwa oo dhaawacooda la geeyey mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku baaqay in dib loogu laabto wadahadaladii u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Kadib kulan ay yeesheen xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana ay warbixin uga dhageysteen wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa waxa ay ku baaqeen in dib loo soo nooleeyo wadahadaladii Afisyooni ee u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kuwaas oo fashil ku dhammaaday. Ma jira bayaan guud oo kasoo baxay golaha ammaanka maadaama shirka ahaa mid albaabada u xirnaayeen. Ha yeeshee wadamada qaar ayaa soo bandhigay qodobadii shirkaas looga hadlay iyo waxyaabihii ay ka yidhaahdeen xaaladda cakiran ee xilligan ee Soomaaliya. Dariiqa keliya oo u furan Soomaalida waa in dib loo bilaabo wadahadaladii doorashada ee ku saleysnaa heshiiskii 17-kii Setembar, ayaa lagu yidhi qoraal markaasi kasoo baxay ergada Norway ee golaha ammaanka. Wadanka Ireland oo isna ka mid ah 15-ka xubnood ee golaha ammaanka ayaa diray fariintaa la mid ah, waxaana qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi loogu baaqay madaxda Soomaalida inay dib u soo nooleeyaan wadahadalkii doorashada, lana qabto doorasho loo dhan yahay oo waqtigeeda ku dhacda. Safiirka Hindiya ee Qaramada Midoobay ayaa boggiisa Twitter-ka soo dhigay afar qodob oo uu sheegay inuuga hadlay shirkaasi, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ku laabtaan madasha wadahadalka, in la hirgeliyay heshiiskii 17-kii Setembar iyo soo jeedintii guddiga farsamada ee Baydhabo, in caqabadaha siyaasadda ay dhiirigelinayaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee loogu yeera argixisada inay soo dhaweeyaan dadaalada Midowga Afrika. Shirka ayaa imaanaya xilli uu sii xogeysanayo ismarowaaga siyaasadda Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan weli ka tanaasulin muddo kororsigii golaha shacabka sameeyey 12-kii bishan Abriil, kaas ugu yeereen jiheynta doorashooyinka dalka. Qaramada Midoobay waxay hore u sheegtay inaysan taageeri doonin muddo kororsi doorasho aan la isla ogoleen iyo fal kasta oo keeni kara amni darro iyo fowdo. Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toddobaadkan ka codsaday guddoomiyaha Midowga Afrika ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo inuu dhexdhexaadiyo Soomaaliya, islamarkaana uu dusha kala socdo wadaxaajoodka xaluhelista ismarawaaga siyaasadeed ee dhanka doorashada ee xilligan ka taagan Soomaaliya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka side ee maamulka Puntland ayaa xukun dil toogasho ah ku riday xubin ka tirsanaa Al-Shabaab. Waxaa warkaasi la diyaara Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka side ee gobolka Mudug iyo Cayne ee maamulka Puntland ayaa waxa ay maalintii labaad la horkeenay shabakad la sheegay in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab.
Kuwaasi oo dilal qorshaysan ka fuliyey waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Eedeysanayaasha oo gaaraya ilaa iyo 8 ruux oo xeerlinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa magacyadu waxay ku kala sheegtay Faysal Axmed Faysal Maxamed Bashiir, Sahal Cabdulaahi Jaamac, Idriis Maxamed Afyare, Salmaan Maxamuud Saleemaan iyo Jaamac Muriidi Xuseen. Waxaa kaloo ka mid ahay raggaasi Maxamed Cabdi Raagi Indhabuur, Cabdirasaaq Axmed Buraale iyo sidoo kale Maxamed Cumar Mude. Xeraleynta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka side ee gobolka Mudug iyo Cayn waxa oo kale ay sheegtay in maxkamaddu ay ku eedeysay in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab raggaani, sidoo kalena ay dhammaantooda ay ka dambeeyeen dilal mas-uuliyiin iyo askar loo geystay, kuwaasi oo ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka side ee gobolka Mudug iyo Cayn ee Puntland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cabdi Shire, ayaa sheegay in dhammaan shan rag ah oo maxkamaddu ay ku xukuntay xukun dil toogasho ah, iyadoo loo haysto dilal ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo laga soo bilaabo sanadii 2008-dii. Waxaa kale oo aan la xukuminin saddex xubnood oo ka tirsan raggan oo lagu soo eedeeyay dilalka askarta iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa amniga maamulkaasi kala shiray saraakiil ka socota UK, AMISOM iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo haya Cali Xasan Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir guddoomiyey shirka golaha amniga maamulkaasi oo toddobaadkan ay ka qayb galeen taliyaha qeybta saddexaad ciidanka AMISOM, saraakiil ka socotay dowladda Ingiriiska iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada laamaha amniga Koonfur Galbeed. Shirka oo ahaa mid saacado qaatay ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay xaaladda ammaan ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii loo bilaabi lahaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, loona kordhin lahaa howlgallada lagaga hortegayo qaraxyada ka dhaca gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah saraakiisha laamaha amniga ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan amniga iyo howlgallada ay fuliyaan ciidamada, waxa ayna sheegeen in ciidanka ay sii laba jibaarayaan howlgalladooda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u mahadceliyey saraakiisha laamaha amniga, waxa uuna tilmaamay sida ay shacabka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay uga kalsoon yihiin kartida iyo awoodda qeybaha kala duwan ee ciidanka, isaga oo ku bogaadiyey sida ay naftooda ugu horayaan difaaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu dhiirigeliyey saaxiibada Soomaaliya dadaalada ay ku bixiyeen nabadeynta iyo horumarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku tallaabsatay, isaga oo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay xiriirka iyo wada shaqeynta labada ciidan iyo labada shacab. Kulanka ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli mararka qaar ee Al-Shabaab ee weeraro toos ah iyo qaraxyo ka geystaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, balse ay barbar socdaan howlgallo ay fulinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Duqeyntan oo iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamiga ah, gaar ahaan Mareykanka, ayaa waxay ka dhacday tuulooyinka Tabakal iyo weliba Ugunjo oo hoos tagta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ka tirsan ciidamada ayaana waxa ay u sheegeen warbaahinta dowladda in duqeynta lagu dilay saddex sargaal oo kala ah Madiixi Caanaha Huuraha iyo weliba deegaanka Hanti Wadaag Khaalid Cabdulaahi, sargaal kale oo lagu magacaabi jiray Macalin Yuusuf iyo saraakiil kale. Saraakiisha ayaa intaasi ku daray in sidoo kale duqeynta lagu dilay shan xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwa oo saraakiisha la dilay la socday. Dhowr jeer ayaana Mareykanka oo garab ka helaya ciidamada Soomaaliya waxa ay duqeymo la beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana ee mararka qaar ku waxyeelooba duqeymahaasi dad shacab ah. Markaana qodobkii arrimaha dibadda ee warkeena. Sarkaal boliis ah ayaa gabar madow ah ku toogtay magaalada Ohio. Sarkaal boliis ah ayaa magaalada Ohio ku toogtay gabar madow ah oo dhalinyaro ah xilli ay ka jawaabeysay isku day dil mindi. Toogashada ayaa waxay ka dhacday magaalada Ohio Booliiska Columbus ayaana markii dambe soo saaray muuqaal turjumaya sida ay wax u dhaceen oo muujinaya dad dhowr ah oo weeraraya qofka hore inta aan gabadha la toogan. Baaritaan ayaa socda, iyadoo saraakiishu ay ku booriyeen dadka deegaankaasi inay isdejiyaan. Duhurnimadii gabadhan yar ayaana musiibada nafteeda ku weyday. Ma ogin faahfaahinta oo dhan, ayuu yiri, ayuu bartiisa Twitter-ka kusoo qoray duqa magaaladaasi. Waxaana la wadaagi doonaa macluumaadka aan awoodno islamarkaana ay kasoo baxaan baaritaanka booliisku ay wadaan. Dhacdadan ayaana imaaneysa xilli xeerbeegtida ah ee ay sarkaal hore oo boliis ahaa uu ku heshay dembi ah in sanadkii hore uu waddo ku taala Minneapolis ku dilay George Floyd oo ahaa nin madow ah oo Mareykan ah. Guud ahaana waa aniga intaa, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.